Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ku qabatay kulankan oo looga hadlayay bilaabidda mashruuca howlgelinta xoola dhaqata beeraleyda oo qayb ka ah barnaamijka dhisidda adkeysiga bulshooyinka nugul ee ku nool Soomaaliya, BRCiS. Kulankan oo si rasmi ah u daahfuray wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Galmudug, Mudane Axmed Cali Maxamed Cantoobo, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada biyaha, wasiir ku-xigeenka deegaanka, gudoomiye ku-xigeenka caasimadda Galmudug, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta, biyaha iyo xanaanada xoolaha, xogayaha degmada Guriceel iyo madaxda hay-adda Norwegian Refugee Council, NRC, oo iyadu hogaamisa dalada BRCiS. Mashruucanna waxa uu qayb ka yahay mashaariicda Midowga Yurub oo maalgelinta siiyo. Ujeedada mashruucan ayaa waxay tahay xoojinta wax soo saarka xoolo dhaqata beeraley, isagoo inta badan Galmudug xoogga saaraya degmooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Liibaan Axmed Xirsi, madaxa xafiiska NRC ee gobolada dhexe, ayaa sheegay in mashruucani uu u faa'iideyn doono bulshada.
Mashruuca targetkiisa waxa weeyaan, wuxuu soo dhex maray consortiumkaas BRCiS, waa 2 sano. Wuxuu target garaynayaa BRCiS 2018-kii ilaa 2020-kii areada uu ka shaqaynayay, awooddiisu Guriceel weeye. Dadka communityga uu target garaynayana waxa weeye iyo activityga ku jira waa production, hadday ahaa lahayd xoolaha. Xoolaha dee way badan yihiin, xataa waxaa soo gelaysaan u malaynayaa shinnida iyo wax walbaa soo gelaya iyo beerihii productionkooda.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Galmudug, Cabdulaahi Cumar Aadan Sakiin, ayaa xusay in si gaara mashruucan oo u dhiirigelinayo wax soo saarka beeraha iyo xoolaha.
Hay-adda NRC oo mashruuca BRCiS hogaaminayso iyo Midowga Yurub way ku mahadsan yihiin inay mashruucan OSIS noo keenaan, waana kala shaqayn doonaa hadduu Alle idmo, insha Allah, wuuna u faa'iideyn doonaa bulshadeenna.
Axmed Cali Maxamed Cantooba, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Galmudug, ayaa sheegay in joogteynta wax soo saarka beeraha iyo xoolaha ay tahay ahdaafta mashruucan si suuq joogto ah loo helo.
Mashruucani, sida uu Liibaan uu tilmaamay, wuxuu diiradda saarayaa in bulshada lagu dhiirigeliyo. Targetka hadda waa laba degmo oo degmooyinka Galmudug ka mid ah, oo caasimadda iyo degmada Guriceel malaynaya, in bulshadii lagu dhiirigeliyo wax soo saar inay yeeshaan. Dhiirigelinta marka la yidhaahdo, wuxuu daba taagan yahay mashruucii hore oo dhammaaday, sidii dadkii wax ay soo saareen in ay ku dhiiradaan oo wax soo saarkii la xoojiyo, hadday tahay beerihii, hadday tahay xoolihii. Saasoo kale bulshadii lagu dhiirigeliyo marka la leeyahay, waxa weye wax ay soo saareen haddana inay suuq gey karaan oo ay u helaan bulshadaasi la qabsadaan oo ay joogteeyaan.
Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka.